Dareenkii abwaankiyo waa dardaaran heestuye, Soomaaliya dadkeedo inta dunida eegta.
Marka laga hadlayo caalamka ama wadamada deriska ama bulshada caalamka ee kaleba, waxay diyaar u yihiin in na caawiyaan Soomaali haddaan nahay oo dhinac walba naga taageeraan. Weli marka waxaad u malaysaa baahidii yani aan u qabnay caalamka inaan caawin inayna meesha weli ka bixin. Waan u baahan nahay xagga siyaasadda, xagga maxaa la dhaqaalaha, xagga maxaa la xirfadaha inay naga kaalmeeyaan.
Nimid xukun. Waxaa ii muuqda Soomaaliya inay dariiqii saxda ahayd qabsatay. Dowladnimada iyo waxaase aan filaynaa hal maalin kuma imaanayaan, waxay u baahan yihiin waqti.
Sidii iidan iyo iidii kale, alxamdulilah, iidanaa wanaagsan. Iidihii aan soo iidnay oo Muqdisho ku iidi jirnay, kuwa aan la iidin, kuwa aan masaajidaha la aadin oo xaafadaha lagu tugtaa ahayn, iidan inay masaajidadeedna aadno oo meel kasta oo nabadgelyo lagu iidaan rajaynay.
Ma jirto booliiska qaranka inaan difaaco dalkayga iyo inaan difaacdo, maadaama booliiskaasaan usoo galay. Atadii way jirtaa, laakiinse waa teebteebaa loogu soo socdaa, waa laga baxooyaa.
I'm originally from Somalia, but when I was 4.5, we moved to America, and I just returned a few months ago. It's been safe, but I think there's still more to be done.
Businessku way noolaatay, rajadii dadku way soo laabatay. Dabcan rajo ammaan darro soo jirtay 22 sano kumana annaan ballanqaadin, suurtagalna ma aha hal maalin bay dhammaanaysaa.
20 sano dukaankan furan yahay, ganacsigan wuu ganacsi maasha Allah, sida hore ma aha. Hadda waa meesha jidadku way wada furmeen, hadda waa meel oo Bakaaraha marka hore waa wada xirxirnaa, hadda waa wada furan yahay. Annaga Jabuuti ana laga soo adeega, maasha Allah, carwadeena way socotaa.
For the first time in a long time, we elected a president who didn't come to power through weapons. Young kids now going to schools can think that by being a civil society, a teacher, you can become a president.
Xamar, dowlad Xamar baan ka bilaabay hadaayatu yaanu ku dhaxallay oo aynu ku bilownay sidaanu Xamar uga bixi lahayn. Waxaanu runtii wada tagnay cariga Soomaaliya oo dhan.
Horta waxaa waaye suuqu marxalado badan oo soo maray. Waxuu soo maray asagoo cariiri ku jiro oo dhib badan oo maaragtay ammaankiisa uu naf lahayn oo cabsi badan oo saa'id oo taalla waa soo marayay.
Alxamdulilah, hadda xoogaa Xamaraa furantay, beecdaa Xamar, dadkii baa Xamar ku batay. Dadka Xamar markuu ku bata, marka geela iyo hilibka cunitaankiisaa batay. Geela hadda Xamaraa loo wadaa, geel meel kale u socda maa, Xamar u socda. Xamarka marka xoogaa dadka hadduu ku batay, hilibka rabitaankiisaa badnaaday. Geel marka hadda Xamar ku socda.
Xanuunada ugu badan haddee waxa weeye caafimaad daro, muxuu ahayto, hooyo uur leh oo anemic oo kale oo khatara, mid dhiigkaraa la keenayaa. Marka saan u manage karayno, u maamulno dadku in muxuu ahayto ay bartaan.
Waxay uga tartaa dee dacwooyinka hadda annagoo kale amase maxkamadaha markaa dadka jooga iyo markaa qofkii xoog leh oo dhaqaale leh baa ka faa'iidaysta, laakiin qofka hadda baadiyaha jooga ama tuulooyinka jooga inuu tago way ku adag tahay. Waxaan odhan karaa waxaa maxkamad aadi kara 5% iyo wix ka sii yar. Saa darteed marka dadku way ka faa'iidaystaan saas.
Waan waayey dabadeed haddii aan wacday meesha iigu yimaadeen. Hawshii way dhammaatay, waxayna ku dhammaatay si farxad leh oo fiican.
Tagii sano oo lasoo dhaafay burburka uu jiriyey inta kadib eeday ma Nabadan ka bacdi waxaanu noo yimideen, alxamdulilaahi, cayaartan iyo waxaa maaragtay dhaqanka hidiyaha iyo dhaqankaa la yidhaah.
Caalamka inuu naga taageero xag maaliyad, xag farsamo, xag siyaasad iyo xag cilmiba diyaar ayaan u nahay, waana baahi weli aanu qabno haddaan nahay dalka, maxaa lahay, ummadda Soomaaliyeed.